KNN.
Barakaatu. Salaan kadib, ma rabno inaan daahino. Waxaan cudurdaar, waa cudurdaar baa jira inaad degdegdantiin oo safraysaan. Qadadanina qada sharaf bay ahayd aanu idinku karaameynayno iyo sagootin aanu idinku sagootiyeyno, maadaama aad tihiin dadkiina matelay, maadaama aad tihiin dadkii maxay ahaydeen noo shaqaynayey, annagoo aan halka ka tirsanay, Soomaali oo dhanna matelay. Maaha markaan leeyahay dadkiina matelay keligay ma matashaan, Soomaali baad matashaan, laakiin gaar ahaan waa Puntland, waana isku jirtaan hadda dee xildhibaanadii kale xataa qayb bayna ku jirta. Marka qadada waxaan leeyahay, qadadu laa shukra cala alwaajib bay ahayd. Inaad nooga mahad celisaan ma ahayn, waad mudan tihiin, xaq baad noogu lahaydeen, waajib bay nagu ahayd. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Tan kaleeto, kelmaddii baarlamaanka Puntland waxaa idin yidhi garaadka. Anigu kelmadaan idin oranayaa gudoomiye ahaan keliya waxaan idin xusuusinayaa dalkan iyo dadka idinkaa matala. Mana jiri doono arrintii halka laga hadlayo ahayd khilaafka. Khilaafkaasi dowladda 2 sanaa u hadhay, dowladda curdana way ahayd, magac iyo sharafna iyadoon baynu ku yeelan karaa. State hadda inooma samayn karo magac iyo sharaf, dowladdaas inoo samayn kara weyda. Waxaan anagu aanu iska rab taagaynaa in dowladdaasi ay shaqayso, dowlad macnee noqoto, meel wax gaadhsiiso haddii Alla ogolaado. Waxaan isku dayaynaa inaan khilaafkii horena baxo, mid dambena aanu imanin. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaa dadkii fududayn lahaa waa idinka, dadkii dadka isu jiidi lahaa waa idinka, dadkii khayrka u kala sheegi lahaa waa idinka, dadkii waxa xun minaskarayn lahaa ama qarin lahaa waa idinka. Waxaad ku leedihiin dowr fiican, dowrkaas inaad xusuusnaataan. Annagu insha Allahu waxaan ku dadaalaynaa khilaaf meesha inuu ka baxo, waxaan ku dadaalaynaa personal interest inuu meesha ka baxo, waxaan ku dadaalaynaa inaan in lugaha la isqabsado ay meesha ka baxdo. Laakiin dowladda laftigeeda waxaan ka codsanaynaa, oo hadda idinku aad nagala joogtaan, wixii xaquuqa oo dee ay lahayd Puntland waxa weeye waa muhiim, waa muhiim. Dalku wax badan buu wadaagaa, dowladna hadda dowladdaasaa u ah adduunka laga ictiraafsan yahay. Marka mar walba inay niyadda ku hayso inay dadkeeda iyo dalkeeda.
KNN, KNN, Kulmiye News Network.